Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aan wararkeeda kugu soo gudbin doona haddii ay booyineed male waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xilka ka qaadaysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, dowladda Qatar oo laba arrin u ballanqaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo warar dheeraad ah oo kasoo baxaya xogta kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo abwaan Cabdikariin Faarax Jiir oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo baahin doono intaynu ku guda jirno tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka ee janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa, qeybta hoose commentigana kaga soo aragti dhiibo. Waataynu ku bilaawna markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan aboon saaxiib yaal, daawadayaal, soo laabasho waxaan aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilka ka qaadaysa Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Magaalada Garoowe ee xarunta u ah maamulka Puntland waxaa saacadihii ugu dambeeyey kasoo shaacbaxay mooshin xoogan oo ay dusha ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka dhanaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaa la sheegay in mooshinkan ay saxiixeen, iyagoo u sababeynaya in Siciid Cabdilaahi Deni uu dayacay guud ahaanba maamulka Puntland, islamarkaana uu ku mashquulay dana siyaasadeed oo isaga u gaar ah, halka ay ahayd in uu guto waajibaadkiisa dastuuriga la xiriira hagidda howlaha maamulka Puntland. Xildhibaanadan ayaa qoraalka ay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland waxa ay ku sheegeen in ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan kulan la isugu yeero golaha wakiilada maamulkaas si ay go-aan uga qaataan si loo badbaadiyo jiritaanka maamulka Puntland oo ay u arkaan inuu caqabad weyn uu ku yahay Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana dib u dhac xoogan maamulkaas uu ku yimid tan iyo markii talada maamulkaas loogu doortay Siciid Cabdilaahi Deni doorasho ka dhacday magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa la sheegay in badi qaarkood maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana abaabul xoogan waday oo la xidhiidha sidii baarlamaanka maamulkaas ay si joogta ula xisaabtami lahaayeen Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo qodobada ku xusan mooshinkan ay qeyb ka tahay gaabiska dhinaca doorashada oo ay dowlad goboleedyada qaar ee dalka ka jira ay dardargelinayaan, halka maamulka Puntlandna uu weli dana siyaasadeed loo xanibay doorashada dhaqdhaqaaqeeda. Warar soo baxaya uu helay Libaaxyada Geeska ayaa caddeynaya in madaxweynaha maamulka Puntland uu qorsheeyey in si deg deg ah ugu soo laabto deegaanada maamulka Puntland, isagoo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada u ah dalka Kenya, halkaas uu ka waday ololo uu ku raadinayo lacag uu ku galo doorashada Soomaaliya, isagoo han uga jira inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba uu meesha ka baxay qorshe uu waday Siciid Cabdilaahi Deni oo la xidhiidhay inuu u ambabaxo magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta.
Dowladda Qatar ayaa laba arrimood u ballanqaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo xogo dheeri ahna ay kasoo baxayaan kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Xasan bin Xamsa, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowra. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, sidaa uu shaaciyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada qoraal uu soo saaray. Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray hadalkiisa in safiirka uu u ballanqaaday in Qatar ay ka qayb noqon doonto horumarinta garoomada iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dhinaca duulimaadyada, waxaan isla qaadanay horumarinta garoomada dalka iyo kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, ayuu sii raaciyey wasiir Duraan qoraalka uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Ugu dambeyn, Duraan Axmed Faarax ayaa uga mahadceliyey dowladda Qatar taageerada ay mar walba la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qatar ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay garab taagneed dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana dalka ay ka fuliyeen mashaariic kala duwan oo si weyn loo mahadiyey. Si kastaba ahaatee, ballanqaadkan cusub oo ay dowladda Qatar u sameysay dowladda federaalka waxay kusoo aadeysaa xilli haatan Soomaaliya ay ku jirto marxalad doorasho iyo waqti kala guur ah. Safiirka dowladda Qatar ayaa dhowaanahanba joogteeyay la kulmidda mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee hogaamiya hay-adaha dowladda kuwooda ugu muhiimsan. Toddobaad ka hor waxa uu kulan gaar ah ula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyagoo ka wada hadlay sidii Qatar ay door muuqdo uga qaadan lahayd taageerida ciidanka Soomaaliyeed. Markan haddii aynu eegnana, abwaan Cabdikariin Faarax Jiir ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyooday abwaankii weynaa ee mulxamiistaha Cabdikariin Faarax Qaari Jiir, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaa u geeriyooday xanuun dhowaanahanba uu la jiifay cisbitaal, kaas oo ka haleelay dhinaca wadnaha, balse ugu dambeyn maanta uu geeriyooday. Allah u naxariistay, Cabdikariin Faarax Qaari Jiir ayaa ahaa abwaan iyo laxmiiste kasoo qayb qaatay horumarka fanka xilligii bariisimaadkii, waxaana hadda uu ka tirsanaa madaxda hobolada qaranka Waaberi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiiyey geerida abwaan Cabdikariin Faarax Qaari Jiir, oo ay sheegeen in dalkan waxyaabo fara badan uu usoo huray. Abwaan Faarax Qaari Jiir ayaa waxaa lagu xusuustaa inuu laxmeeyey heeso caan baxay, kuwaas oo Soomaalida si weyn dhexdooda ugu baahay. Waxaase la xusuustaa oo si weyn loo hadalhaya heesta Beledweyn ee uu qaaday fanaanka Xasan Aadan Samatar. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalidii caalamka ee janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xinteen dib u kulmi doono. Nabaadiin.